Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba uu idiin soo gaarayo maqalka warbaahinta qaran, kuna soo dhowaada qodobada ugu door karoon warkaa subaxnimo. Waxaana ka mid ah faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dagaal ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Duuliyihii ugu dambeeyey diyaaraddii Somalia Airline oo ku geeriyooday magaalada Kampala ee dalka Uganda. Madaxweyne Deni oo ku dhawaaqay hadal shaki geliyey siyaasiyiinta maamulka Puntland iyo doorashada lagu wada inay markaasi dhowaan ka dhacdo deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay la taliyaha sare ee arrimaha la dagaalanka fikrada xagjirka ahaa. Dowladda Shiinaha oo muddo 3 sano ah kadib joojisay xeerka karantiilka dadka booqanaya dalkaasi. Qodobka dibadda ayaad ku dhegeysan doontaan haddii ay bahwadale raalli ka noqdo.
Radio Qaran.
Kala soco oo xaqiiqo ah
warar sugan ama booqo qaranmedia.com.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waxaad dhegeysateen qodobadii warka oo kooban. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad dhegeysateen oo intii hore ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal xooggan oo xalay duleedka magaalada Laascaanood ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaha deegaanka ah. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii maleeshiyaadka deegaanka ay weerar ku qaadeen saldhigyo ay ciidamada Somaliland ku leeyihiin bariga iyo koonfurta magaalada Laascaanood. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, waxaana dagaalka ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararkaanu helna ayaa waxa ay sheegayaan in mid ka mid ah saldhigyada la weeraray markaasi meel u dhow uu degan yahay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin oo maalmahan ku sugnaa gobolka Sool. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa weli markaasi caga badan ku taagnayn, waxaana maalintii afraad gacanta ku haya maleeshiyaadka deegaanka ee ka caraysan ciidamada Somaliland islamarkaana la safan dadka banaanbaxyada dhigaya. Waxaa jimcihii lasoo dhaafay magaalada Kampala ee dalka Uganda ku geeriyooday Kabtan Jaamac Oofleh oo ahaa duuliyihii waa markaasi oo ahaa duuliye taariikhda galay, isagoo noqday kabtankii ugu dambeeyey ee duulimaadkii caalamiga ah Somali Airlines sanadkii 1991-kii. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Cabdisalaan Cumar ayaa markaasi saaxiib dhow ay ahaayeen kabtanka geeriyooday ayaa bartiisa Twitterka ku xaqiijiyey geerida Coofle. Kabtan Jaamac Oofle ayaa waxa uu markaasi ka duuliyey Muqdisho horaantii 1991-miyadii, duulimaadkii ugu horreeyey ee Somali Airlines ku tagtay markaasi waa duulimaadkii ugu horreeyey ee Somaliland waa Somali Airlines ay ku tagtay ilaa Frankfurt, markaas oo uu markaasi bilaabay dagaalkii sukeeye ee Soomaaliya. Kabtan Ofle waxa uu markaasi waxa ay shaqaalihii iyo markaasi rakaabkii diyaaradda ku xasuustaan in uu si geesinimo leh u gutay waajibaadkiisii shaqo, isagoo oo markaasi hubinayay madqabka dhammaan rakaabka diyaaradda. Dowladda markaasi diyaaradda Somali Airlines oo mar ahaan jirtay astaan isku xirka ganacsiga caalamiga ah ee Soomaaliya iyo caalamka ayaa u adkeysan weyday saameynta dagaaladii sukeeyey iyo xasilooni darrada siyaasadeed ee dalka ka jirtay, waxaana ugu dambeyntii lagu qasbay in ay markaasi joojiso duulimaadyadii ay samayn jirtay. Ku dhowaad markaasi sanad kadib ee burburka waa burburkii Somali Airlines, diyaaraddii ayaa lagu keediyey garoonka diyaaradaha Frankfurt ee markaasi waddankaasi. Duulimaadkii ugu dambeeyey kadib, Kabtan Ofle waxa uu u guuray Ottawa isaga iyo qoyskiisa, halkaas oo ugu dambeyntii noqday muwaadin Kanadiyaan ah. Kabtan Ofle.
Waxa uu ka mid ahaa kooxdii ugu horreysay ee duuliyaal rayid ah oo Soomaali ah oo markaasi lagu tababaro akadeemiyadda tababarka duulista hawada ee Jarmalka bartamihii 1960-meeyadii. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxa uu sheegay in madaxdii hore ee Puntland ay markaasi isaga ka horreysay ay ku darsan jireen wakhtiga xilhaynta, taas oo uu markaasi sheegay inaysan waxba dhiba lahayn siduu hadalka u dhigay. Bilihii lasoo dhaafay ayaa siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Puntland ay qabeen ee tuunka ku aadan in madaxweyne Deni uu qorsheynayo inuu samaysto muddo kororsi, taasoo siyaasiyiinta kasoo horjeeda ay markaasi ka digeen ee sheegeenna in ay horseedi karto qalalaaso siyaasadeed. Cabsida dadka la gelinayo waa shaki la gelinayo in ay markaasi golayaasha deegaanka doortaan, waxaana leeyahay madaxweynuhu doorasho uma socdee ee ku darsibuu u socdaa, oo haddan waa markaasi haddana ku darsi ayuu u socdaa, doorashadana maan iska dayno dhibkeeda oo taas aado aniga ma ahana, madaxdii hore oo dhan waa ay ku darsan jirtay, dhibna ma lahayn, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Inkastoo uu Deni halkan ama hadalkan ka yiri ama hadalkan yiri, haddana waxa uu sii raaciyey in wax meesha yaalla aanay ahayn ku darsi, balse ay tahay sidii loo dhisi lahaa golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur inuu noqdo la taliyaha sare ee madaxweynaha ee kahortagga iyo la dagaalanka fikrada xagjirka ah ee markaasi rabshadaha wata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi alle uga baryay la taliyaha sare ee kahortagga iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka Cabdulaahi Maxamed Nuur inuu fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa soo noqday wasiirka amniga ee xukuumaddii hagaasiinta ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Halkaad warkaasi kala socotaana dhegeystayaal waa warbaahinta qaran ee magaalada Muqdisho. Waxaad dhegeysateen qodobadii gudaha, akhbaaraadka dibadda. Qodobka subaxnimadan ugu doorka roon haddii aynu eegno, dowladda Shiinaha ayaa qaaday 3 sano kadib xeerka karantiilka dadka booqanaya dalkaas ee markaasi dhaqaalaha badan gelin jiray in ay ugu dalxiisaan dhulweynaha jamhuuriyaddaas. Inta uu xeerkan jiray waxaa kale oo markaasi saameyn ee taban ku reebay isu socodka dadka qurbaha ku maqan ee rabay in ay dib ugu soo noqdaan markaasi ehelkooda, maadaama xukuumadda Beijing ay soo rogtay amar saameeyey garoonka diyaaradaha ee markaasi duulimaadyada Shiinaha u socda. Waxaa lagu arkayay dad badan oo horey usii diyaarsaday dalkugalka jamhuuriyaddaas si ay dib ula midoobaan ehelkooda oo ay markaasi kala xayirnaayeen 3dii sano ee ugu dambeysay. Qaar ka mid ah dadkii markaasi ee ka faa'iidaystay fursadda dib ugu laabashada ee fudud ee Shiinaha ayaa sheegay in xayiraadda ka dhalatay COVID-19 ay markaasi saameyn taban ku reebtay dadka oo si xur ah u kala gudbi jiray. Shiinaha oo dalka uu ka soo ifbaxay cudurka COVID-19 ayaa ka mid noqday waddamadii ugu dambeeyey ee qaaday xayiraadda culus ee loo arko in looga hortegi karo cudurrada faafa sida coronavirus oo dunida aafo ku noqday. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta qaran ee magaalada Muqdisho dhegeystayaal waa inaga intaatan intaan ku kulmi doono warkankiisa xiga, waxaynu leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Radio Qaran.
Kala soco oo xaqiiqo ah
warar sugan ama booqo qaranmedia.com.